Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku guda jirnaa casharadeenii taxanaha oo React. Waxaan soo qaadanay dhowr cashar oo kala duwan control inputs. Waxaan soo sameynay laba form oo kala duwan oo name iyo email. Hadda waxaan sameyn doonaa nameka keliya bas u daa, laakiin waxaan rabnaa inaan data meeshan nooga soo muuqato, magacyo aan magacyo kale ku dari karno. Taasaan sameyn doonaa. Marka taasaan waxaan kasoo bilaabeynaa bilow. Aan sameyno data yaroo kooban oo ilaa ka kooban afar magac si aan ugu practice garayno. Waxaan u bixinayaa data.jsx. Kadibna waxaan leeyahay export const data oo array ah oo afar magac oo kala duwan oo id iyo name ka kooban oo kala sameynaya. Data u bixinayaa. Kadibna sida caadiga array ku jirto afar list oo kala duwan. Kow, waxaa gelisaa id number iyo name. Magacyada waxa allaale waxaa rabta geli, laakiin tusaale ahaan Maxamed oo kale aan iska gelinayaa. Kadibna inta isoo copy, Alt Shift afar jeer oo kale ama shan jeer. Kadibna inta waxaa ka dhigtaa labo, intana waxaa ka dhigtaa saddex. ID numberkana bedel afar. Afar iyo shan. Magacyadan waxaa gelisaa magacyo kala duwan. Faarax wax le iska gelgelin lahaa, laakiin adiga magaca rabta geli. Ali Samatar iyo Raage oo kale. Datadii waa samaystay. Intaan imaanaya, inta waxaan sameynayaa, waxaan isticmaalayaa use state, waxaan isticmaalayaa name iyo waxaan isticmaalayaa user. Mid magac ii kaydiyo si aan magac ugu daro ugana dhimo, iyo mid oo datada dhan iisoo kaydiyo oo si aan browserka uga soo muujiyo. Waxaan leeyahay import, inta soo import garay use state from React. Kadibna waxaan u baahanahay labo. Midka koowaad name, set name equal use state. Kadibna waxaa gelisaa empty string, waxba ha gelin. Markaas kadib duplicate mar kale waxaa sameynayaa mid kale oo ah users, si xogta dhan inta igu kaydiso users. Kadibna tan ha ii gasho array. Okay, tallaabadaas labaadna waa sameeyey. Tallaabada ku xigta waxaan rabaa inaan inta kusoo import gareeyo datada aan sameynay. Markaan data inta ku qoro, si direct iyadaa igu soo import garaynaysaa. Data waa faylkii hadda aan sameynayo. Okay, inta markaan sameeyo, sidii caadada ahayd oo aan casharkii horeba ku baranay, waxaan inta ku darayaa value iyo waxaan ku darayaa on change oo magaca ku bedelo. Value name aan leeyahay because inputkan name aan la gelinayaa, iyo waxaan isticmaalayaa on change method oo dhexdeeda aan kusoo celinayo arrow function. Inta waxaa isticmaashaa event object. Kadibna waxaad tiraahdaa set name. Set name ka dhexdiisa waxaad tirahdaa event dot target dot value. Okay, taasna dhib ma leh. Component is changing uncontrolled, errorkaas uu baxaya. Si degdega u sameynay, laakiin inta waxaan ku sameyn doonaa, marka waxaan rabaa ahaan submit inaan formka dhan submit u sameeyo oo markii aan wax ku qorqoro si toos oo soo baxdo. Marka waxaan sameynayaa function oo submit oo formka dhan ah. Waxaan u bixinayaa handle submit. Kadibna arrow function samee, waxay gelisaa event. Kadibna arrow functionkayga iwad wuxuu soo celinayaa E oo ah event object dot prevent default. Okay, markaas kadib aan siriyo inuu shaqeynayo functionkaygu, console.log, kadibna waxaa inta gelisaa form submit submitted. Okay, kadibna functionka uga yeer formka adoo isticmaalaya on submit, kadibna u yeer handle submit, save leh. Haddaas tiraa ku dhufato submit, wax kasta si oo okay ah oo perfect ah ayay u shaqeynayaan. Taa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa, waxaan haystaa horta daatooyin, daatada dhan inta kasoo muuji, sidii casharadii hore aan kusoo baranoo kale. Formka gadaashiisa waxaan isticmaalayaa title, waxaan ku qorayaa users oo kale. Marka inta daatada hadda naga soo muuji annagoo isticmaalayna map method si magacyada dhan inta uga soo muuqdaan. Waxaan leeyahay users dot map method, kadibna map method dhexeeda waxaa soo celisaa arrow function loo gelinayo gudaha user, users maha, user iska dheh, kadibna arrow function. Okay, arrow functionka return dheh. Muxuu soo celinayaa? Waxaa soo celi dhahdaa div, div dheh. Marka divka koowaad after waxaa sharci ah map method gadaashiisa first elementiga koowaad oo kale wuxuu ku soo celinayaa ID-ga ama keyga. Keyga marka waxaa user dot id. Okay, intana waxaa rabnaa inaan ku muujino magacyada, waxaa ku muujin doonaa h3 oo kale dheh. Kadibna inta waxaa leenahay user dot name, save dheh. Kulli magacyada dhan intaan ku haystaa, bal inaan si fiican si aan u aragno white ka dhigno colorska. Okay, inta tag, color, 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 color. Ama background colorka bedel. Background colorka kale waxaa ka dhigtaa inta blue ka dhig oo kale, kanna blue ka dhig. Okay, si oo si fiican loo arko. Color white. Text element center. Bas, halkaas iska yeelan. Okay, intaas markaan sameyno, waxaan rabnaa haddii lacala inta wax ku qorno oo kale, submit markasta oo taabato submit, submit lasoo qormayso mooye. Waxaa u baahannahay haddii aan inta wax ku qorno in ay si daatada noogu darsanto oo kale. Marka si aan taas u sameyno, tan waxaan sameynayaa ID oo fake ah. Waxaan leeyahay const fake ID wuxuu la mid yahay date dot now. Tan micnihi waxay ku sameynaysaa ID number dheer oo fake ah, laakiin adiga micnihi waxaa weeye ha u isticmaalin project saxa haddii aad qoraysid. Sababta haddii aan fiirino oo kale console.log oo kale, haddii aan fiirino fake ID, muxuu maxaa kusoo baxaya fake ID oo kale? Markaa save tiraahdo oo hadda wax geliyo oo aan ku dhufto, yacni Clear iska dhisi si fiican u aragtid. Kor soo qaad. Hadda kaba soo qaad markaa geliyo magaca ID u sameynaa. Marka ID wuxuu ku sameynaa oo numbers dheer isagoo ku dooraya. Haddaa magac kala gelisid, submit, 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 markasta micnihii wuxuu ku sameynayaa fake ID oo aan kala duwan. Laakiin hadda inagu hadda ku practice garanaynaa, laakiin adiga lacal hadda ka soo qaada markaa waxyaalahan faatid oo project caadi aad dhisaysid, weligaa ha u isticmaalin. Okay, waxaan sameynayaa new user. Waxaan leeyahay const. Okay, waxaan leeyahay new user. New userka marka wuxuu la mid yahay fake ID-ga iyo name labadaasuu qaadanaya. Okay, marka waxaan leeyahay ID wuxuu la mid noqonayaa fake ID, iyo kan kalena waa name. Name wuxuu la mid yahay name. Marka saas la u qoreysaa. Marka haddii aan dhaho new user oo kale, save dhaho oo aan tirtiro oo aan geliyo aan kusii dhufto, waxaa arkaysaa new user oo lagu geliyey oo ID number lagu siiyey, kadibna magacii uu saas yahay. ID number dheeraa la siiyey, magacana hadda Raage oo kale haddaan geliyo. Okay, marka okay, tirtir Raage. Markaad gelisid, waxaa samaysay new user. ID waa lagu siiyey, fake ID aa lagu siiyey because adaa isticmaashay, adaa abuurtay, micnihi adaa samaysay fake ID. Kadibna user ID-gas markasta fake ID u noqday. Namekana micnihi waxa weeye wixii meeshan valuega userka uu geliyo taasuu noqonaya. Okay, marka taas markaan aan sameyno, waxaan sameynaynaa listadeennii ayaa waxaan ku sameynaynaa update. Okay, waxaan leenahay const updated users kana wuxuu la mid noqonayaa, updateka wuxuu kula mid noqonayaa in userskii dhan aad split up si copy ah camal usoo qaadid, kadibna aad ku dartid new user. Saasaad update ku samaysay. Okay, hadda haddii aan fiirino, haddaan fiirino hadda haddii aan fiirino update userska, haddaan fiirino oo aan eer dhahno, kadibna aan gelino Bashiir oo kale oo aan submit dhahno, meeshan waxaa arkaysaa micnihii in userkaagii hore oo la update gareeyey. Marka hore shan user haysatay ilaa iyo Raaga camala haysatay, haddana laakiin waxaa ku dartay user cusub oo magaciisa la yidhaahdo Bashiir. Okay, marka hadda waxaan rabnaa in arrintan browserka ay la filgasho oo aan shaashadeena meeshaas aan ka aragno oo wax iska bedelaan. Okay, marka waxaan sameynayaa waa inaan soo qaataa user. Okay, waa inaan soo qaataa user, set user, set users, kadibna markaas waxaa u baastaa update users. Save dheh. Hadda haddii Bashiir oo kale aa dhahdo, gadaalay kaga darsanaysaa. Laakiin hadda problemka hadda jira waxaa weeye magacii markasta waa ku dari kartaa, laakiin waxaan ma ka tirtirmayaan. Marka click dhahdo, weli way kuusii taagan tahay. Marka waxaan rabaa inay faaruq ay ku laabato. Markaasna waxaad sameynaysaa waa inaad tiraahdaa set name oo kale, waxaad ka tiraahdaa empty string ka dhig. Markaasi oo markii aan yacnii userka la geliyo oo buttonka la taabto, kadibna waa in uu tirtiraa. Okay, waxaan leeyahay kaba soo qaad magac oo kale, Nuurani oo kale. Markaan geliyo, markaasaa u geliyo, macnihii Nuurani meesha ima sii taagnaanayo, wuu iska tirtirmaa tirtirmaa ja listadeediina wuu ii galay. Kaba soo qaad haddii magac kale aan kala geliyo, Aadan oo kale, aan saa u qoro, markaan submit dhaho, micnihii waxaa shaqaynaya set name kan oo empty ah. Marka empty string, marka meeshan oo inputkaaga saasuu empty ku noqonaa, wuxuu diyaar u noqonaa inaa user name kale aad gelisid. Waxaan jecelahay inaa casharkan wax ka fahanteen oo aan si fiican ugu practice garayn karno. Insha Allah maalin maalin ka dambeysa waxaan sii wadaynaa inaan update ku sameyno oo casharo meelo kala duwan, qeybo kala duwan aan galno.